Agaasimaha mashruuca Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Mu'adinka iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka xafiiskaasi Mudane Xasan Qalile oo si rasmiya ula hadlay warbaahinta kala duwan ee Somaliland ayaa tilmaamay in si rasmiya usoo dhammaatay barnaamijkii qiimeyntaha imtixaankii ay galeen ardaydii u tartamaysay barnaamijka Shaqo Qaran. Ugu horeynna madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha mashruuca Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka oo tilmaamay in aanay jirin arday ku guuldaraysatay imtixaanka, balse imtixaanku ahaa mid lagu qiimeynayo oo lagu qaatay ardayda intii u sarreysay.
Barnaamijka Shaqo Qaran waxaa u soo qortay inay ka qayb galaan si mutadawacnimo ah 3200 iyo dheeraad dhalinyaro ah oo aqoon-yahana ah oo wiilal iyo gabdhabo leh. Waxaase markii imtixaanka la qaadaya imtixaanka u fadhiistay 2321. Cid dhacday ma jirto, laakiin tiradii loo baahnaa qorshuhuna wuxuu ahaa inta ugu sarreysa in la qaato gobol walba gaarkiisa gabdhaha iyo wiilasha.
Agaasimo waxa uu faahfaahin ka bixiyey qeybaha kala duwan ee ardaydaasi sida ay noqon doonaan iyo barnaamijyada sida ay u howlgeli doonaan ku dhawaaqista iyo natiijada imtixaanadaasi marka ay gaadhaan moobiladooda iyo goobaha ay joogaan kadib.
Taas awgeed inta guulaysatay waxaanu ugu diri doonaa SMS ama fariin mobiladooda ugu dhici doonta oo lagu ogeysiinayo inay ku guuleysteen barnaamijkii ay usoo qorteen ama imtixaanka u galeen. Inta aan fariin helinin macnaheedu waxay noqonaysaa inay yihiin intii aan nasiibka u helin inay ka mid noqdaan barnaamijka Shaqo Qaran. Hablaha gobolada haddii alla yidhaahdo marka fariintaasu ay gaadhay ee ku guuleystay, waxay isla toddobaadkaas soo socda ay iska xaadirin doonaan jaamacadaha: Jaamacadda Sanaag oo Ceerigaabo ah, Jaamacadda Nugaal oo ah Laascaanood, Jaamacadda Burco gobolka Togdheer ku taalla, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Culunta Badda ee Berbera iyo Jaamacadda Camuud. Halkaasay ku qaadan doonaan waxbarasho ku saabsan civic education muddo 3 bilood ah ay ku qaadan doonaan gabdhuhu iyo naafadu. Wiilasha guuleysta ee barnaamijkan ku guuleystay iyagana fariintu gaadho, waxaanu iyagana u gudbin doonaa fariin wakhtiga ay kusoo xaroonayaan xarunta carbiska Shaqo Qaran ee Dararweyne. Markaa fariin ahaan baan ugu gudbin doonaa wakhtiga ay noqonayso, waxaana rajeynayaa inay noqoto bilowga bisha February haddii aan la yidhaahdo.
Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Farax ayaa isna si rasmi u shaaciyey in imtixaankii iyo qiimeyntii kama dambaysta xafiiska imtixaanaadka qaranka uu soo saaray, islamarkaasina ay u gudbin doonaan mashruuca mas-uuliyiinta barnaamijka Shaqo Qaran, islamarkaasina ardayda looga baahan yahay inay mas-uuliyadda iska saaraan qiimeynta iyo dadaalkii ay ka galeen inay kusoo baxaan imtixaanadaasi.
Sida loo kala sarreeyey buu imtixaanku kusoo baxay natiijadiisu. Dabadeed waxaa laga qaadanayay uun inta u sarreysa oo loo baahanyay. Markaa tirada loo baahnaa, tirada guud 1500 bay ahayd. 1500-taa oo iskugu jiray wiilal iyo hablo, 500 oo hablaa iyo 1000 wiilalah ayay ahayd. Waxaanu liiska ku wareejin doonaa xafiiska Shaqo Qaran, agaasimaha nagala wareegi doona runtii.
Geesta kalena guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax waxa uu fariin u diray ardayda sanadka soo socota ka qaybgeli doonta imtixaanada shahaadiga qaranka, gaar ahaan ee ardayda dugsiyada sare u fadhiisan doonta fasalka afraad, iyadoo guddoomiyuhu uu sheegay in aanay dhici doonin in dugsiyada qaarkood ay ku dhammaystirtaan waxbarashada 3 sano, islamarkaasina imtixaanada aan u fadhiisan doonin arday aan dhammaysan 4ta sano ee dugsiga sare.
Mar alla markaa imtixaanka shahaadigu yimaado ayaa waxay maamulayaashu bilaabaan iyo waalidiintu ilmo aan xaq u lahayn imtixaanka form fourka inay daba cararaan. Imikaa jaanis haysata. Waxaan ka warhaynaa iskuullada qaar oo Hargeysa ku yaala inay saddexdii sano weli wadaan oy 3 sano iyo 4 sano isku dhigaan waxbarashada. Ardaydeena iyo waalidku inay ka ilbaxaan baa la rabaa. Maamulo doonaya inuu dhaqaalo ku urursado imikaba inankii 3 sano ama inan 3 sano iyo 4 sano wada dhigataa imtixaan form four ma gelaysid.